Munaasabadda xilwareejinta agaasimihii hore iyo agaasimaha cusub ee wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda oo lagu qabtay xarunta wasaaraddaasi, waxaa soo dhoweyn iyo sagootin halkaasi ka jeediyey xubno agaasimo waaxeedyo iyo shaqaale iskugu jira, kuwaasi oo sheegay in ay agaasimihii hore sii sagootiyayaan, agaasimaha cusubna ay soo dhoweynayaan. Dhinaca kalena, mas-uuliyiin ka socda shirkadaha isgaadhsiinta ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Maanta aniga sharaf weyn bay tahay inaan xafladdan ka soo qayb galo. Calina waan la soo shaqeeyay, agaasime Cali. Runtii si fiican baan usoo wada shaqeyno. Sida kale dee agaasime guud moo taqaanaa, waa cashuur ururiye, waa nin cashuur ururiya, cashuurta qaranka qaada ku adag. Runtii si fiican noola soo shaqeeyay. Aaminina dee kaba sii daranoo waxa weeyaan qolada shirkaduna way maqlayaane, xafiiskii cashuuraha beriga ka socotaa, weliba xafiiskii tax auditka ka socota. Waa laydin yaabaa. Cajab waxaan leeyahay, waa laydin yaabaaye. Aaminana waa idiin timid, wasiirkuna xafiis buu halkan ka furtay. Markaa sanadkan insha Allah haddii la idhaa bad baad ku jirtaan.
Agaasimihii hore ee wasaaraddaasi, Injineer Cali Cabdilaahi Daahir, ayaa ka warbixiyey marxaladihii wasaaraddu ay soo martay iyo heerka ay maanta marayso.
De meella waa laga soo bilaabay shaqada, meella imika way maraysaa. Agaasimaha guud ee cusub waxaan ugu bishaaraynayaa waqtigii ugu fiicnaa inay ku soo beegantay, oo wasaaraddu runtii, wasaaraddu ma aha oo keliya shaqada ay haysee, shaqada dadka haya ayaa qiimo u yeela. Human resource weeye waxa institutionska qeexa. Runtii de mana ammaanayo, laakiin wasaaraddu waa wasaarad aan filayo haddii maanta la qiimeeyo wasaaradaha qaranka inay wasaaradda ugu qiimo badan noqon doonto.
Dhinaca kalena, agaasimaha cusub ee wasaaradda isgaadhsiinta loo soo magacaabay, Aamina Xuseen Maxamuud, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga mahad celisay magacaabista xilkan wasaaradda, waxaanay aada u ammaantay soo dhoweynta ballaadhan ee kala kulantay guud ahaanba wasaaradda.
Waxaan ku faraxsanay inaan la shaqayn doono koox dhallinyaro ah oo aqoon-yahana oo technical ah oo cudud aada u xoog badan wasaaradda ah oo effort badan geliyey, meel wanaagsan gaarsiiyey, shaqo wanaagsan qabtay. Qof kastoo isoo hambaliyey wuxuu raacinayey wasaarad wanaagsan baa lagugu qoray. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan rajaynaya inay iyaguna soo dhaweyn doonaan, ay la shaqayn doonaan siday madaxdii hore ula shaqaynayeen.
Gudoomiyaha komishanka maamul wanaagga Somaliland ayaa isaguna halkaasi hadallo ka jeediyey ku saabsan xafladdaasi.
Qofku wuxuu la wareegayo ee uu saxiixayo waa wax lagu xisaabin doono, waa accountability halka ugu sarreysa weeyaan. Hadduu la qoro intaasoo gaadhi baad la wareegto, saxeexo, isagaa la weydiinaya tomorrow. Cidda kale kala wareegaysa iyo shaqadaasi waa wax isaga saaran.
Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland, Mudane Cabdiweli Cabdilaahi Suufi, oo isna si rasmiya xilka ugu kala wareejiyey labadan mas-uul, ayaa kelmadii ku habbooneed xil wareejinta halkaasi ka sheegay.
Injineer Cali, marka loo eego aqoontuu leeyahay, marka loo eego khibraddu uu maaragtay u leeyahay, siiba technologyga dowladda, waynu ka faa'iidaysanaynaa. Weliba laba waaxood ba aada uga faa'iidaysan doona, waaxda IT-ga iyo waaxda digitalizationka. Labadaa waaxood baa aada uga faa'iidaysan doona. Injineerkuna inaga tegi maaye, waa la taliya wasaaraddu noqonaya. Marka agaasimaha xafiiskun baynu u bedelaynaa, wasaaradda kamuu bixin, uu inala joogaa mar walba. Agaasime Aamine waxaan leenahay soo dhawaa agaasime. Sidaa la sheegayna xilku waa meerto nidaamka dawliga ah, marbaa qof baa soo gala, xilkuna xagga Ilaahay uu ka qoran yahay. Dad badanoo kaa daaweyn baan jiroon aan chance kaa helin, laakiin ta ugu weyni waxa weeye in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu aaminsan yahay in dhalinyarta la siiyo fursad. Shaqaalaha waxaan leeyahay, agaasimaha cusub si fiican ha loo soo dhaweeyo, si fiican ha loo shaqeeyo. Agaasime waaxeed agaasimaha ka soo boodayna horta aniga ii iman maayo, taa ama inanta ka xishooda ama ka xishoonin, laakiin cidaan soo marin halkaa i soo gaadhi maayo.